Allah u naxariisto madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan 1962-kii isagoo ardaya ayaan waxaan ku bartay London, anoo shaqo u tegay meesha. Da' la qarin maayo, waa tii la yidhi waxaa nool adaa u weyn. 3 sano dabadeedna isagoo soo dhammaysta tacliintii ayaan Xamar isugu nimid. Waagaas sida in yaroo idinka midi ay malaha ogeyd oo qaangaar ahayd, waxaa markaa la wareegay oo madax ahaa, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Dadka inta badan ama Masar bay ka imaan jireen ama Ruushkoo mar dambe la bilaabay Lumumba University. Wuxuu soo rogay Cabdirasaaq, waagii hore dowladdii jirtay qofkii yimaado oo jaamacad ka soo baxa shaqaa la siin jiray, isagoona aqoontiisa hoos loo baarin. Badi dadka markaa Ruushka aadana dad ma ahayn dugsi sare iyo dhammaystir uma badnayn, dad uun la barhaya hanti wadaagga oo iska yacay bay ahayd. Cabdirasaaq nin ad adag buu ahaa, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi imtixaan qofaan laga qaadan shaqa ma gelahayo. Marka intii Ingiriiska ka timid markaa oo aan badnayn, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud, nin la odhan jiray Xuseen Badag, Cabdismaan Saylici, Guruub Jaamac Rabiile, waxay intoodaas waa wada baaseenoo waxay ku baaseen dee darajo sare, iyo nin Masar ka yimid la odhan jiray Muuse Islaan. Wixii Ruushka ka yimid laba nin oo markii hore secondary ka baxday ayaa ka baastay oo soo baxday. Muddo ka bacdi markaas Axmed waxaa la geeyey qorshaynta, oo markaas uu wasiirka ahaa nin la odhan jiray, Allah naxariistay, Cabdullaahi Qablan. Shirkii u horreeyayoo, Allah u naxariistay, Prime Minister Maxamed Ibrahim Cigaal aaday dabadda ayaan aniyo Axmed Maxamed Maxamuud ba raacnay 67-kii, oo dhulkaa Yurub ilaa Maraykan soo maraya. Marxuum Axmed wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo dhaqaalaha looga dambeeyo, oo waxa uu ku hadlahayaana ay xigmad ku dhisan tahay. Kacaankii markuu dhashay, sidaa uu sheegay walaalkay saaxiibkay Axmed Maxamed Maxamuud, aqoon-yahan buu ahaa, laakiin kacaandiid buu ahaa. Nin looga dambeeyo aqoontiisa oo dhaqaalaha looga dambeeyo, wixii hees nala baray oo kacaankii nala baray asagu ma heesi jirin, ma baran. Marka muddadaas oo dheer baan isnaqiin intaas un dee uu ahaa. Markii dambe uu dowladda galay oo dhaqaalaha iyo wasaaradda ganacsiga iyo qorshaynta iyona haddee sidaasaan isku naqiin. Marka waxaan u malaynaya 62-kii markii wax ciirciirayeen inuu markaas ka baxay dowladdu iska tegey. Marka idinku dheerayn mahayo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.